Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Tan iyo intii colaaduhu dalka Soomaaliya ay ragaadiyeen ayaa waxaa dhacday dad Soomaalida inay isku xadgudbeen, dhiigoodii shariifka ahayna ay daadiyeen. Taasina waxay keentay dadkii inay is aamini waayaan, kalsoonidii ay lunto, colaado fara badan ay soo noqnoqdaan, qabaa'ilo la isku dagaalamo iyo deegaamo. Taasina ay dhacday in ummadda Soomaaliyeed ay sii kala fogaato. Sida oo kale waxaa kasii horreeyey taas colaadihii ay abuureen amase ay ka shaqeeyeen jamhadihii dalka soo maray qaarkood. Taana waxaa kasii horreysay dowladdii militariga ahayd dhibaataday dadka Soomaaliyeed u geysatay meelaha qaarkood. Haddaba waxaanu eegi doonaa caawa barnaamijkan ku eegi doonaa dhibaatadii dhacday, sidii la isaga cafin lahaa iyo muhiimadda mawduuca ama barnaamijka cafis uu leeyahay, inay dadku iscafiyaan oo laga buskoodo dhibaatadii dadka soo dhex martay, hadday ahaan lahayd shaksi ku xadgudbay iyo hadday ahaan lahayd qabaa'ilo korka iska jarayba. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah in muddo ana ka soo shaqaynaya mawduuca caawa wariye Soomaaliyeed oo asagoo ku nool dalka Finland oo magaciisa la yidhaahdo, dadka intiisa badan inay yaqaanaan aan jeclahay, Weli Xaashi ayaa isagu ahaa muhandaskii ama qofkii ka dhiidhiyey dhibaatadan in wax laga qabto oo ummaddu ay iscafido. Mar kasta oo dhibaato iyo musiibo ay dhacdo, ummadina ay burburto, waxaa daruuri ah dad u kaca oo markaas kacdoon isbeddel raadsha oo nabadaysan keena. Dalal fara badan ayaa ku badbaaday, kaga samata baxay dhibaatadii ku jireen. Soomaaliyana kolley dalalkaas ayay ku jirtaa ilaa iyo haatan colaadaha sokeeye kasoo kabsanaya. Si kastaba ha ahaato, waxaan jeclahay Weli Xaashi inaan weydiiyo, marti caawa barnaamijka igu ah, maxaa ku kalifay arrinta cafis? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Xaggee wax idiin marayaan? Idinka laftigeena khadadka teleefanada ayaanu fursad idiin siinaynaa si aad ra'yigiina uga dhiibataan. Intaa kadibna waxaanu insha Allahu tacaala Weli weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haatan oo aanu joogno yaa dirarsan ood heshiisiinaysaan oo u baahan in la iscafiyo. Haddaba marka hore aan soo dhoweeye weriye Weli Xaashi oo isagu ku sugan dalka Finland oo aan jeclahay inuu maaragtay maqlayo. Weriye, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore barnaamijkan aad nagu marti qaaday. Marka xigtana waxaan rabaa inaan kuugu mahad celiyo barnaamijkan hadda caawa aad qabanaysa. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadana waa waxyaabaha u baahan in wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay focuska saaraan oo si fiican looga hadlo. Marka hore horta aad ayaan kuugu mahad celinaya maadaama aad barnaamijkan qabato, waana dhowah.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan marka hore bal dadkana daawanaya dib u yaro celino fikirkan goormuu kugu dhashay, maxaase kugu dhaliyay adiga marka hore?
Waad mahadsan tahay, Cabdixafiid. Fikirkan horta waa fikir soo jiitamayay oo muddo dheer qalbigay ka guuxayay. Sababta uga guuxayana, anigu waxaan ahay wariye ka howlgala waddankan Finland, TV-ga qaranka waddankan Finland. 19 sano muddo ah ayaan ka shaqaynayay. Waxaan ka soo shaqeeyey wadamo tiro badan oo dunida maaragtay ka mid ah. Marka waxaad arkaysaa markaad adduunyada wareegayso ood socoto, 30 sanona aad qurbaha degan tahay, waxyaaba waxaad isweydiinaysaa runtii aad waddanka uga qaldan, dhaqanka ka qaldan, maaragtay, oo su'aalo badan aad isweydiinaysaa. Su'aalaha markaa isweydiinaya waxay tahay, meel kastoon tago, haddaan Bakistan tago, haddaan Afghanistan tago, haddaan Vietnam tago, Chile tago, waddamadaas markaad tegayso dadku waxay kuu jeedaan inaad tahay qof maaragtay Muslin ah, Soomaali ah, madow ah, Afrikaan ah. Laakiin meesha keliya oo markaad tagto qabiilka uu muhiim yahay oo ama wax lagugu caawinayaa ama wax lagugu siinayaa ama lagugu cunsuriyeynayaa waa waddankaygii hooyo oo aan ka imid. Marka way ii cuntami weyse. Waxaan is iri, war waxyaabaha markii hore aan fahmay ayay ahayd waxyaabaha ka qaldan. Haddana waxaan maaragtay isweydiinay sidee maaragtay looga gudbi karaa oo qabyaaladan waddankeenii daalatay looga gudbi karaa. Sidaad og tahayba, muddo 7 sana ayaan ka shaqaynayay waddanka oo wariyaasha tababarayay Soomaaliyeed oo ilaa iyo waddanka oo dhan aan ku wareegayay. Markaad wariyaashii la sheekaysato, dhalinyaradii la sheekaysato, kala hadasho arrinkan, maxaa qabyaaladda noogu wacan, maxaanse ka samayn karnaa, cafisku waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay laga dhawaajiyey ayuu ahaa. Marka sidaa darteed ayaa waxaan isniray amayba wariyaashu sida adigoo kale, Cabdixafiidow, Ayba arrimaha positiveka oo iscafinta ah oo issoo dhawaashaha ah oo nabadda ah ka wanaagsan tahay inay ka hadlaan, ayna buunbuuniyaan markii loo fiiriyo siyaasadda iyo qaraxa iyo waxyaabaha dhibka badan ee maalin kasta laga hadlo ama ay fiican tahay. Marka sidaas horta cafisku ku bilownay. Sababta lagu bilaabana wax kale ma ahane, waa in wariyayaashii lagu dhiirageliyo in ay sameeyaan, ay u ololeeyaan barnaamijkaas oo dadkii afkoodii iyo qalbigoodii ay ku soo celceliyaan barnaamijkan, fikirkan iscafinta iyo isu imaashaha. Taas ayaa keentay inaan maaragtay bilaawno, anigoo muddo iga guuxisay iyo markaan dhul waddankii ku laabto hooyo, dhalinyaro badan oo wariyaal oo runtii arrinkaas aada u soo dhaweeyey.
Waa hagaag. Marka intaa ilaa iyo haatan ood waxaad soo qabateen oo halkaas aad ka soo bilowdeen, xaggee ayay wax idiin marayaan?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta anigu waxaanba isleeyahay ulajeedkii markii horeba aan u samaynay barnaamijkan qaybtiisii ugu weyneed waa ka gaarnay. Qaybta ugu weynna waxay ahayd inaan abuurno dhaqan aan laga wada hadli jirin oo ah in qofku markii dadku isu yimaadaan cafiskiiba laga sheekaysto, in la iscafi karo laga sheekaysto, waddadii loo mari lahaa in laga sheekaysto, in dadkii ay horta afkoodii kusoo noqnoqoto ayaan horta ulajeedka kow aan ka lahayn ayuu ahaa. Sida aad la socotana, sida aan u bilownay 4 sano ka hor kadib, waxaad arkaysay in ummaddii Soomaaliyeed ay u noqotay culture ay afkooda kusoo celceliyaan. Waad arkaysa madaxdii markay isugu imaanaysay Puntland in madaxdii oo dhan maaragtay oo la dooranayay, ninka la yidhaha Dani la dooranayay, inay macal madaxweynayaashii iyo ka hadlayeen cafiska, in la iscafiyo oo maaragtay cafis la isu fidiyo. Annaga waxyaabaha aan doonayno waa waxyaabaha noocaasa oo dadkii inay ku dhiiradaan, hadday culamo yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, in mid walbaaba fikirkaas intuu isagu qaado garbaha saarto oo markaas ama isagu campaign ha ku galo ama maaragtay si kaleba in ereygaas horta dadkii uu ku faafo. Taas waa ka gaarnay. Midda marka aan u baahannahay marka oo aan samaynay oo aan doonayna inaan samayno waxay tahay waxyaabaha hadda aan soo qabanay waxaa ka mid ah inaanaan keliya hal iscafiyo aanaan maaragta abuurin oo aan samayno story telling wax la yidhaahdo oo luuqadaha qalaad lagu yidhaahdo, barnaamijyada macnaha qofka ka hadlaya iscafinta, wiil wiil cafinaya, gabar gabar cafinaysa, waarid waarid cafinaya, shaksi shaksi isu cafinaya, si dadkii isugu daydaan. Waana tahay oo journalistana waa tahay, mediana waa ku jirtaa, waad og tahay. Annaga shaqadeenu waxay tahay inaan abuurno isku dayasho, inaan abuurno wanaag abuurno si qofkii kale ugu daydo. Wiil maantay wiil kale cafinaya, markii wiil kale dhalinyaraha arko inuu isaguna ku daydo. Sidaas waayo ulajeedka aan u samaynayno. Taa qaybtaas markaan xaggaa ku joojino, midda kaloo muhiimka ah oo Cabdixafiido inaan ka dhawaajiyo aan rabo oo runtii ugu weyn waxyaabaha igu kalifayba inaan barnaamijkan bilaabo, waxaan leenahay dhaqan duq ah oo aad u weyn oo dheer oo xun oo ka mid tahay faquuqa, inaan ummad Soomaaliyeed magacyo u bixino, inaan faquuqno, inaan idhaahno anaa kaa laandheeraysan, adigaa anigaa ka macnaha waxyaabahaas aad og tahay inaan taas.
Weliyow, halka aan kaa yara dhex galo, faquuqaas iyo midabta kooridaas ama iscunsuriyeyntaas wax yar baan dib ugu soo noqon xanaa qeybaha dambe inaan ku falanqeyno, inaan ka hor dhacno ma rabno, laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego khadka telefonka inuu furan yahay, ayna su-aal ka qayb qaadan karaan, ra'yigooda soo gudbin karaan, sidii la isku cafin lahaa iyo sidii cafis loo samayn lahaa. Cid walba ayuu u furan yahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaad teleefonada meel degan oon qaylo iyo sawaxan lahayn aad naga soo garaacdaan. Hallow, hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam walaalow, kor u hadal adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum Cabdi Xafid.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Waa Cali Taako.
Ya?
Cali Taako.
Cali Taako.
Wardhiigle.
Aadan kuu soo dhaweynaya Cali Taako, soo dhawow. Waa maqlaysay weriye weli, cafisku waa biyo kama dhimcaan iyo in la iscafiyo, dhibaatadii dhacday laga buskoodo, laga boogeedo.
Sax.
Aad ifahmaysaa, waan kari waa ku margada ereygaas, booga dhageysho in la sameeyaa loo baahan yahay buu ku leeyahay. Maxaad kaaga baxay oo aad is leedahay waad ku biirin kartaa?
Horta waxaan ku biiri karaa aniga in la iscafiyo waa shay wanaagsan oo wadankan meeshuu gaaray ummadan meeshay wada gaarto wax maanta mustaqbala oo macnaha qof walba wuxuu leeyahay hamiguu leeyahay. Madax walba oo la magacaabana waxay xaq u leeyihin inay ka fakeraan siday reerkooda uga fakerayaan, inay uga fakeraan mustaqbalka dalka iyo jiilka soo koraya dhaxal looga tagaa, ma garan.
Waxaana jeclaanahay aniga macnaha iscafinta waa wax fiican, laakiin halka masalo oo neesataa waxay tahay inaanan qofkii annaga aan rabno inuuna hogaamiyno meelow siyaasadda kasoo galay iyo hogaankii uusa jirin.
Cali, codka kor yar qaad mar kale adoo raalli, walaalow.
Ha, halo.
Ha, wada wada inuuna hogaamiyaha.
Qofkii markaa siyaasiga oo la rabana aan loo helaynin meeloo siyaasadii kasoo galo, qofkii markii siyaasadii ku fariisto oo laislahayna dadka waa ugu roonaa doonaa, asaga wax isku wadi karana ay sii kala dhilqeyso. Masalada haysataa marka, Cabdixafiido, waxay tahay hal xabo inaanan aniga maanta barnaamijkan arrimaha bulshada adiga aa wado oo aa soo bilowday oo maanta haddaa dan kale ka yeelato qofka ku bedelo uusan ku dhehaynin barnaamijkan waxaa hore usoo wadi jira Cabdixafiid, maantana anaa ku wareegay, saan saan waay ma la ogolo. Sababtoo tahay qofna qof ma ogolo, waa xaasidnimo ku wada jirto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan siyaasiyiinta, ma garan.
Marka waxaa leedahay waa dadan ayagu wax isku ogolayn.
Annaga waxaan nahay dad aan waxba isku ogoleen. Maantay wanaag haba yaraato qofka hal shay oo wanaaga sameeya, Cabdixafiid, oo dadnimo yar iyo fakar oo ku jiro oo laisdhihi kara maanta ummadda meelu u bixi karaa, waxaa hubaale inuusan 30 maalin sii noolaanin sow si lagu dilaba.
Yaa wax dilaya marka?
Waxaa ka horeyso dadkoo mid ah kuna mideysan jidkii Ilaahay oo raalli ka yahay, sunnadiina iyo diinteenna annagoo ku mideysan oo Ilaahay dartiis isku jecel oo wacyigelin badan la sameeyo oo wixii dan noogu jirto la ogaado. Madaxweyne shaqo waxaan kumale, ra-isul wasaare kumale, wasiirna kumale, maamulka ugu hooseeya oo dadka u baahan yihiin in wax laga qabtaa waxay tahay tuulada iyo degmada.
Waa hagaag. Cali Taako Wardhiigley, waa kuu mahad celinayaa, waqti badan aan ku siiyey. Mahadsanid walaal, guuleyso. Waa hagaag. Weli khadku noogu jiraa, qof kale fursad aan siiyo. Waa isku dhex wadaynaa su-aalaha. Weli waxaad su-aalaha rabtaa inaad weydiisaan, weli weydan maqlayaa, toos u weydiiyey insha Allahu tacaala, ra'yigiina soo gudbiyey. Halo, halo. Waa hagaag, daawadahaas oo ka gudbaynaa. Haddaan dib ugu noqdo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, magacayga Asad baa la dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa Kampala, Uganda.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa weriyo, weli waa maqlaysi.
Haa, weriyaha waa salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa. Aniga ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay niyow shacabka Soomaaliya, micnihii dadka Soomaalida cafis baa dhex yaal oo wax dagaal dhex yaal haddeer ma aragno. Hawshaan waxa wadaan anigu dareensanahay in dadka siyaasiyiinta iyo dadka wax ku cuna mataqaanaa dhibaatada Soomaaliya inay tahay. Waxaana loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta inay isku calool furnaadaan sida shacabka oo kale, oo hawshaan ay ka gudbaan, barnaamijyada ay wadaan ay ka gudbaan. Muhiimaddu waxa weeye dadka shacabka wax dhibo dhex yaal ma jirto. Gobollada markaa aadidoo kale waa mataqaanaa dadku waa isku furan yihiin, dad walaalaa oo isa soo dhaweynaya oo ehel iyo qaraabo iyo xigta intaba ah weeye. Laakiin waa dadka siyaasadda ah waxyaalaha dhibaatada meesha ka jirto.
Waa gartay, aadaa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Hal kale teleefon baan qaadanaa, dabeedna weli baan ku noqonayna haddii la aado. Waa ballan inaan fursad badan in siinaa ku hadashaan, noo yaro dulqaata. Line ku xiga, halo, halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay adiga iyo bahda TV Universal.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la yihahdaa Professor Bazi Cali.
Waa gartay professor, kor yaro hadal adoo mahadsan.
Aad iyo aad oo umahadsan tahay niyow. Arrimahan oo kalena waa arrimaha maaragtay muddooyin badan aan ku howlanaa sidii loo sameyn lahaa iscafin.
Waa gartay.
Intaan taariikhda aan ka akhriyay waxaan arkay qofkii ugu horeeyay caalamka iscafin sameeya inuu ahaa Yuusuf calayhi salaam. Kadibna waxaan arkay taariikhda intaan ka akhriyay Moxamed calayhi salaatu wassalaam inuu cafin sameeyey.
Sal alla alay salam.
Qofka saddexaad ee aan adduunka ka arkay waktigan iminka hadda xaaladan ku noolnahay ama qarnigan aan ku noolnahay, waxaan ka arkay Mandela. Marka iscafinta, halo?
Professor, waa ku maqlaa, si darandooriya hadalkaagu wado.
Iscafinta haddii aan xaaladeena oo maaragtay waddanka uu ku sugan yahay aan kusoo noqdo, waddanka wuxuu soo maray dagaal sokeeye ee qabiil ah ee 10 sannadood.
Haddana wuxuu ku jiraa dagaal dhaqaale. Marka cafin ma imaan kartaa ayadoo dagaal uu socdo? Marka waxaan u malaynayaa arrintan inay aad iyo aad ay muhiim u tahay, laakiin inay dhacdo ay adag tahay, maadaama aad sida aad arkaysid ay meesha ka socdaan dagaalo.
Waa hagaag, Professore, aadaa umahadsantaha professore, guuleyso. Waa hagaag, dib waxaan ugu noqonayaa Weli haddii Ilaahay yidhaahdo. Weli, waa maqlaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay leeyihiin annagu haddaan nahay shicib Soomaaliyeed isma dagaalsanin, dirir iyo dhiig daatana nagama dhexeeyo, siyaasiyiinta ayaa dadka isku diraya. Fikirkaas ma qabta adigu?
Fikirkaas waa qabaa, laakiin ulajeedka aan barnaamijkan u abuurnay waxa waaye waxaad moodaa inaysan sidaas ahayn. Haddii aan fiirino hadeerba annaga Soomaali haddaan nahay, dad waxaan ahay qabaa'il u kala dega. Sidaan ognahaana waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray ceelasha biyaha lagu dagaalami jiray, waxaa lagu dagaalami jiray baadiyaha, hab loo xaliyaa jiri jiray. Waktigan hadda aan wada hadlayno, Soomaaliya meel aan dagaal macnaha qabiil aan laisku haysanin way ka yartahay, way aad ayay u yartahay. Waxa marka annagu aan taarget garaynaynaa oon eegaynaa waxay tahay, war amayba macquul tahay inaan dib ugu laabano dhaqankeenna. Xaggee ka yimid in adiguna aad reer hebel noqoto, adiguna aad reer hebel noqoto? Hadday xataa reer hebel iyo reer hebel hala noqdo ma xume, maxaa keenay in laisku dilo oo laisku faquuqo? Taas waxaan u malaynaa siyaasiyiintan hadda qof walbaaba eedaynayo, dee siyaasiyiintu dhaqankii kasoo jeedaan. Siyaasiyiintu cirka kama imaan, waxay kasoo dhex maarata yimaadeen dhaqankeenaas qaldan, marna cunsuriyiinta cunsuri isku nahay, marna isku dilka aan samaynayno. Marka ninkii maaragtay siyaasiga markii oppositionkii siyaasadda fuulo ayuu wuxuu isticmaalayaa, amaba intuusaba fuulinba ayuu isticmaalayaa qabyaaladii. Qabyaaladuna dee dhaqankii noogu jirtaa. Marka waxaan u jeclaan lahaa in discussionku ama wadahadalku uu ka fogaado, ka dheeraado siyaasiyiinta, ka dheeraado gudaha, dib aan ugu laabano dhaqankii 500na soo daashaday oo ah reer hebel iyo reer hebel, halkaan anaa kaa laandheeraysan, halkaan anaa dega, adiguna halkaasaa degtaa, inaan biyaha isku layno. Haddana dee sidii hadda ceelashiya waxay isku bedeleen dowlad goboleedyo oo markaas aad og tahay oo dowlad goboleed walbaaba qabiil hogaaminayo. Marka waxa waaye anigu waxaan jeclaan lahaa in xoogaa discussionku uusan naga aadin iscafiskuna ulajeedka aan ka leenahay, professorku waa ka dhawaajiyey, macquul maahan. Ulajeedka aan ka leenahay waxa weeye waa dhiirigelin laysku dhiirigelinayo. Walaal, qof walaalka ah ee Soomaaliyeed dhibaato ma u geysatay? Haah. Walaal, cafis weydiiso. Walaal, qof Soomaaliyeed dhibaato ah ma kuu geysta? Haa. Walaal, cafi. Markaan taa markaa iskugu dhiirigelino, diinteena islaamkuna na farayso, markaasna waxaan u gudbi karnaa bal inaan soo fagno haddana inaan markaas ballaarino dee ama qabiiladii la isu geeyo ama culummadii la isu geeyo, ilaa dhin walbaa la iska haystaa. Inanka hadeeta ka dhawaajinaya xaasidnimada, runtii Cabdixafiido waa runtii, absolutely waa runtiis. Sababta waxay tahay hadda waddankii weliba waxaa ku soo batay oo qabyaaladiiba nooga daranba hadda dhibaato nagu haya. Qof kasta ee wanaag wada, maaragtay wanaag waddankii u wada, sida adigoo kale oo hadda barnaamijkan maalin kasta qabanaya, arrimaha bulshada ugu adeegaya ummadda, waxaa soo baxday ummad farqaha ku dhegta oo lugaha ku dhegta oo xaasida oo maaragtay dhibaato u geysata. Annagaas hadda luuqadaas keliya cafiska wadnaha hataa faka weyne. Marka waxa waaye waxaa la rabaa in la fahmo annaga culturekeena iyo habka aan u dhaqanno iyo habkaan wax isugu sheegno iyo habkaan isu waanino iyo habkaan u sheekaysano iyo habkaan conflict resolutionka u samayno ama heshiiska u samayno, inaan dib ugu laabanaan u baahannahay oo aan ka doodno, at least ka doodno oo aan dhahno wareedhe saanaan samayn jirnay, maxaan ka bedeli karnaa?
Waa gartay. Haddii aan ka dhammaano saad sheegtayba nimankaa siyaasiyiinta ah oo aan maxay to dib ugu noqono mawduuceena qeybihiisa kale. Hadaayo waxaan kaa dhex jiiray adigoo ka hadlaya iscunsuriyeynta iyo isxuquuqa iyo qoysas ayagu sheegta inay ayagu dadka kale ka fiican yihiin. Waa laandheerayaal, waa lafta geela badha, waa ilmo san, ilmo faarta huruuse, waa reesar ayaamo cuna, waa ilmo tuuryaro bidaaye. Dadka kale ay cunsuriyeena waxay dhahaan anagu waa waaweynahay. Kuwaasu ayagu dhibka qayb intee la eg ayay darawal ka yihiin bal isleedahay?
Waxaan anigu aaminsanahay middaas waaba midda saldhigga u ah oo markii la cabiro dhaqankeena Soomaaliyeed la cabiro oo la cabiro qabyaaladda iyo isburburinta iyo isxasadka iyo annagoon aqoonin in aan ka wada hadalno oon ka wada shaqayno waxyaabaha aan isaga midka nahay ee waxa aan ku kala duwannahay faraha la gelayna.
Waa number one ayay ka tahay faquuqaas. Wax maskaxda bini aadankana qaadan karana ma ahan in qof Soomaaliyeed ee walaalkaa ah ee dhan walba kaala mid ah in lagu baro oo lagugu abaabiyo oo ilaa iyo markaad yareed lagugu abaabinayo qofkaas inuu kaa liito. Yurubtan markii lasoo galay, marka waxyaabaha marka Soomaalida hurdada igu kacayaan waxay tahay dad waddankan hadda aan joognay Finland waa dad Christian ah, waa dad caddaan ah, waa dad aanaan maaragtay wax haba yaraatee color ah ama wax aan wadaagnaa aysan jirinin. Haddana waxaa la yidhi soo dhawow, qofkii colorkaaga wax ka sheegana waxa waaye waa dacweyn kartaa, qofkii diintaada wax ka sheega waa dacweyn kartaa, qofkii dadnimadaada iyo meesha ka soo jeeday iyo soomaalinimadaada wax ka sheegana waa dacweyn kartaa. Waxaa la ilaalinayaa qalbi adigoo qaxooti ku ah yaa qalbigaagii waxaa laga ilaalinayaa in xanafu soo gaarto ah inaad ka liidato dadka kaleeto. Annagiina marka intaasoo boqol oo sano ayaan dad Soomaaliyeed la daba taagannahay inay naga liitaan ama anagu aan ka liidano dadka kaleeto. Micnaha bal waad dareemi kartaa marka meesha ay wax noo marayaan. Taa markii laga soo gudbo, xataa kuwaan xataa isku sheegaya inay yihiin laandheerayaasha oo libaaxyada ah oo dee ayagu khatarta ah, ayagaa isdayn waayey. Markaasay laf laf isu gumaadeen, laf laf yaa la isu gumaaday. Marka la sheekaysanayana anigoo reer hebela wada og tahay qiimaha ay ka leedahay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ee siday isugu faanaan oo isugu goodiyaan. Marka walaal, waxaad moodaa inay tahay jahli iyo qab isku darsan. Labadaas wax hadday isugu kaa darsoomaan iyo awood hadday isugu kaa darsoontana, waxa waaye waxa ku hoos joogana waa kugu ag baaba'ayaan, adiguna waa isbaabi'inaysaa. Waana midda hadda waddankeena ka muuqata. Marka mar kasta oo laga hadlayo arrimaha bulshada, mar kasta oo la sheego cafis laga hadlayo, mar kasta oo dib heshiin laga hadlayo, waxaan jeclaan lahaa in Soomaalidu ay inta muraayadda hor istaagaan oy isku fiiriyaan ay yidhaahdaan: "War annaga horta maxaa dhaqankeenna ka qaldan?" Taa markii su-aashaas la weydiiye la qodobaysto, inta public debate la isugu yimaado laga sheekaysto, markaas waaye marka la yidhaahdo: "Okay, hadda waan aragnay waxaa naga qaldan." Haddaan ka warrama intaan jawi cafis intaan abuurno, aan wixii dhibaatadii aanan wax iska sii karin ama diyadii aanan iska bixi karin, wixii aan iska cafino dhibkii soo dhacay, laakiin waxa hadda yaalla ama guri la kala haysto ahaato ama waxyaabahaasna aan hadda ka doodno, hadda maaragtay la isu celiyo. Waxa naga qaldan waa wax aad iyo aad u tiro badan. Maalin kastana qaladka waxaan saarnaa siyaasiyiin. War siyaasiyiintu waa Soomaali, waa adigaan geela la joogee banaanka joogee madax noqdoo kaleeto waaye, ama adigaan gurigaaga joogee madax noqdoo kaleeto waaye. Qabyaaladan iyo isfaquuqan iyo dhibkan Soomaalida na haysta waa culturekeenna. Aan Soomaaliyay runta isu sheegno, annagoo deganoon wada dagaalina aan arrinkaas dib ugu laabano, ka hadalno, maadaama aan hadda aad og tihiin ummadda Soomaaliyeed ee maanta shaqadii haya, shaqadii waddanka haya, ee maaragtay ee shaqadii la qabanayay dhaqankeenna ahayd, oo hadduu kobatalayo iyo hadduu wax tumayo iyo hadduu wax qabanayo, hadduu wax qorayo, dadkii shaqada nagu hayay, korka noo hayay, haddii aan idhaahno waa naga liidataa, xaggeen u soconnaa?
Waa gartay. Weli waxaad ka hadashay cadaalad darro, isfaquuqid iyo istakoorid iyo xasad dhexdeena ka yaalla. Waxaadna tiri waa dhaqankeena. Baashu berigii miyiga la joogo, xoolaha iyo daaqa la isku haysan jiray, geelana la kala dhici jiray, xal baa loo heli jiro. Geeda hoostiis baa inta la fadhiistaa xoogaa awra la kala qaadan jiray, nabadna waa lagu wada noolaan jiray. Baashu markay magaalada timid oo reer magaal noqotay bay tusbaxa go-ay noqotay baa laleeyahay. Maxaa ka leedahay arrinta?
Wax yaraan kaa idhaahdo, taas waa kasoo horjeedaa. Taas waxa example yaraan ku siinaya, waqti yar haddaad siiso.
Soo dhow, soo dhow.
Shan nin ayaa waxay isku dishay ceel biyahay isku dileen. Shantiina markay ceelka biyaha isku dileen, sida odayaasheena wax u xaliyaan aan kuu sheegaya. Shantii nin ay u yeereen, waxaa la yidhi: "Reer hebel meeqaa laga dilay?" Saddex. "Reer hebelna meeqaa laga dilay?" Labo. Haye, laba iyo laba isu tuura. Laba iyo laba waa la isu tuura. Maxaa soo haray? Hal. Inta la isu yimid oo meesha la fariistaa la yidhi: "Halka diyadiisa hala bixiyo." Marka reer hebelow, halka hala ay ku maqane, diyadiini bixiya, sida xoolihii oo kaleeto. Diyadii la bixiyey, meeshii shaahi lagu cabay, waa lagu kala tegey. Laysma weydiin hal wax. Waxa marka la door bidi karaa marka aad doonayso inuusan dhibaatadii kugu soo laaban: war meeqa la iska dila? Shan. Soo la iskama dilin? Haa. Laba iyo laba intii laysu tuuri lahaa, bal horta maxaa la isku dila? Soo biyo maaha waxa la isku dila? Haa. Dee ha la qoto ceel kaleeto oo mid kale hala qoto si berri haddana biyo kale la isugu dila. La isweydiin maayo. Habka xataa aan conflict resolutionka waxa la yidhaahdo aan u samayno ayaa qaldan, habka loo dooda ayaa qaldan, habka loo fadhiisto ayaa qaldan. Oday doonaya inuu maanta hilib cuno oo Inta la isu yimaado, maaragtay, la yidhaahdo diyaha la kala qaato. War diyaha wax kuma, maaragtay, soof kuma noqdaan, dhib kuma dhib baa kusii kordha. Waayo ninkii wax dilay ama gabadhii kufsaday ama ninkii dilay yaa diye inta wax la bixiyaa hawshiisiina haddana meel ka wada, ilaa dadaa u fadhiyo oo qabiilaa u fadhiya ka bixinaya wixii maalin kastana qorigii wata dadkii ulaynaya. Marka waxaase dhaqan qaldan waaye, ma ahan magaalo wax yimid, waa wax weligood iyo allahooda daba taagnaa waaye. Habka aan wax u qabanno iyo habka aan wax u samayno ayaa qaldan, ayaa qaldan. Marka waa in dib loogu noqdaa dhaqankii, aniga taasaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay dhowaan inaan adiga iyo daawadayaashaba hees arrimahan burburka iyo dhibaatada dadka iyo dalka soo gaaray ka turjumaysa, wixii shalay la ahaan jiray iyo waxa berita la noqonaysa iyo la noqon doono, iyo in la helo kacdoon shacab oo isbedel doon ah oo reeryada ama rarka iska roga in la helo inay daruuri tahay baan dhowaan idiin soo dayn doonaa. Laakiin hal su-aal aan ku weydiiyo, daawadayaasha khalad ku jirana ha iga raalli ahaadaan wax yar. Mithaal baan ku siinayaa. Nin hebel ama mathalan aniga ama adigoo kale baa waxaa laga yaabaa adeerkeen inuu gacan ku dhiig leeyahay ummad Soomaaliyeed dhibaatadooda uu ka qayb qaatay dhiigooda daadanaya. Laakiin anigu ma raba adeerka in la taabto, in la soo qaado ma rabo. Xumaantiisa iyo dhibkiisa iyo dhiigguu daashay waxaan ku faraxsanahay inaan jeebka gashto oo ku xaragoodo, maadaama aan isku xaafad yara nahay. Laakiin kuwiina farta ayaan ku fiiqayaa. Marka haddaan anigii aanan rabin xalkii inaan ka qayb qaato oo kii aniga iila dhashay ee dhiigga Soomaaliyeed ee shariifkaa daadiyey aan qarsanayo, sidee bay xal iyo cadaalad u heli kartaa ummaddani?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waana markhaatigeediina waa haynaa. Dad waxaa hadda waddankii dhex jooga, dad soo laayay, dad dhibaato waddanka usoo geystay yaa dhex ku nool waddanka dhexdiisa, oo weliba si fiican loo qadariyaa oo loo maamuusaa. Yaa qadariya? Qabiilkoodi yaa qadariya ama qabiilkoodi yaa xoog leh. Haddii marka aad dhanka kalena u dhigto, war qabiilkan adigu ninkan aad daba taagan tahay ood marna difaacayso, marna aad baarlamaankii ku darsanayso, marna siyaasiga kuu ah, adiga shaksiga ah ee Soomaaliga ah ee maskiinka ah ee gurigaaga iska jooga, bal waxa aad ka helayso kuu soo celinaya adiga maxay tahay? Taas xataa Soomaalidu isma weydiiso, waxyaabaha qaldanay ka mid tahay. Maalin kasta waxaa laga hadlaa reer hebel intaasoo kursiyaa la siiyey, reer hebel intaasoo maaragtay. War kursigan lagu siinayo adiga ee aad siinayso ninkan ee qabiilka kugu ah ee meesha kuu fadhiisanaya, horta muxuu kugu soo celin? Isweydiin maysid. Taasna waxa waaye waa arrin jira, waana midda uguba dhibka badan. Waayo muxuu yahaba, maxaad adigu ka hadlaysaaba nimankan hadda maaragtay dadka dilaya, dee kuwa hadda baadiyaha xataa isku dilaya, dhaqan ahaan kuwa baadiyaha xataa dadka ku dilaya. Sababta ay keenayso markii qof qof dilo in layska aarsaday, qofkii kale haddana loo soo aaray, haddana reer hebel oo nin aan waxba iska ogeyn oo meel iska maraya lasoo dilo, oo loo dilo nin oo waa la dilay 10 sano ka hor reer hebel laga dilay, dee inaadeer dhaqankaasu dhaqan wanaagsan ma aha. Marka waxa waaye waa sidaad sheegaysa, kacdoon waxaan u baahannahay na fahamsiiya. Annaga inta aan iskaga midka nahay ayaa ka badan inta aan ku kala duwannahay. Soomaali haddaan nahay, adduunida ma jirto waddan nala mid ah, dad isku kalara oo isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku carafa, isku socda, wax kasta isaga mid ah ayaa nahay. Sidaas darteed haddana waxaan keennay inaan qabiilkii inta hore soo dhiganno, aniga ninkaana imatalaya ama halkaana ka matalaya. Markaasaan hadda dowlad goboleedyada qabiilaha u taliya, waa wax iska caadiya wey, waa la yaqaanaa qabiilada dowlad goboleedba qabiila mogtahay. Marka waxaa taasna maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa dhibkay dib noogu celin kartaa. Anugu dowlad goboleed kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka hadlayaa inaadeer Soomaaliya ma hagaagayso inta aynaan ku laaban. Waa inaan dhaqankeena ku laabanaa, waa inaan ka doodnaa sidaan haddaba uga doodayno, waa inaan dib uga fakernaa sidaan u sixi lahayn qaladkii nala ka qalday waa horeeto. Weliba taasna dhalinyarada ayaa looga baahan yahay inay mustaqbalkooda gacanta ku qabsadaan oo kala wareegaan, maaragtay, talada inay la wareegaan. Hadda for example, Cabdixafiidow, haddii la yidhaahdo waxbaa lasoo dooranaya, doorashaa la qabanaya, for example doorashadii dadbanayd waad xasuusataa, waxaa la isugu yeeray odayaal. War ma ii sheegi kartaa wiilka 30-ka sano jira ee jaamacadda ka baxay sababta loogu yeeri waayo, isagu wuxu dooro waayo, oday waxna aan qorin waxna aan akrin inta lasoo fariisiyo asaga go'aanka gaaraya? Ma la ii sheegi karaa xaggee dhaqankaasi nooga yimid? Yaa noo sameeyey? Ma la isweydiiye taa sababta 24 years old oo ama 30 sano wiil jira ee wax bartay ee jaamiciya ee dhalinyaraha ee mustaqbalkiisi ka horeeyo oo advance oo si fiican u yaqaana sida adduunyada hadda looga nool yahay, wax loo weydiin la'ayo, wax u dooran la'yahay, qof usoo saari la'ayo, miiskii u saari, maxay tahay oo maalin kasta aan 500 oo sano odayaal daba taaganahay?
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Aan halkaa kugu yaro joojiye khadadka teleefanada, fursad baan siinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin marka hore aan ooda idinkaga soo qaado fanaan Axmed Rasta iyo weliba Nimcaan Hilaac. Daawasho wacan. Waxaan magac u malaynaya inaad maqlayseen heestaas wadaniga ah oo ka turjumaysa Soomaalidu waxay berigii hore ahaan jirtay, maanta meesha ay marayso, ceebaheeda iyo foolxumadeeda, iyo inaysan waxaanu ahaanayn wax joogto ah oo weligood sidaa ummadda ugu jirayso ee laga bixi doono sabanada foosha xun oo Soomaali soo marayna kuwo wanaagsan oo horumar leh looga gudbi doono. Fanaan Axmed Rasta iyo fanaan Nimcaan Hilaac ayuu ahaa, labadoodaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa hagaag, waxaanu heesta idinkaga xirnay muuqaalka aanaa idiin tusinin. Dhaguhu markay waxa maqlaan iyo muuqaalku markuu la socdo, muuqaalku dadka nuxurka inuu mararka qaarkood hareer mariyaa laga yaabaa. Haddaan codku si fiican idiin soo gaarin karaa la ahaado. Si kastaba ahaato, weli waa ay maqashaa u malaynaa.
Cabdixafiid.
Haddaad heestaa maqashay ama horey u maqashay, maxaa kaaga baxay?
Heestaas waan dhegaystay, si fiican ayaanan u dhegaystay. Macnaa Hilaacna kolley waad ogtihiinoo wuxuu ka mid yahay tiimka Cafis u ololeeya ayuu ka mid yahay laftarkiisu. Marka waana kusoo waa hees runtii aada u wanaagsan. Waxyaabaha u baahan in maaragtay fanaaniinta iyo wariyaasha iyo culummadu ay iska kaashadaan waxa waaye in ay dadka lagu wacyigeliyo arrimaha positiveka ah ee wanaagga ah. Waana sababta aan u bilownay barnaamijkan Cafis aan u bilownay, ulajeedkuna uu yahay in waxyaabaha wanaagga ah in isaga midka nahay ee maaragtay na heshiisiin kara, sukaana keeni kara, inaan shaashadaha geyno, inaan ka hadalno, inaan ku geeraarno, inaan ka gabayno, inaan isku wacyigelino. Diinta Islaamkana dee cafiska waxay ka tiri cid loo sheegayo male, qof walba ogyahay 14 aayadood nabigeena alayhi salaatu wasalaam kusoo dejiyey. Marka Waxa waaye in arrinkaas aad iyo aad iyo aad xil laysaga saaro, oo waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed aan fahano kuma jiri karno inaan maalin kasta is eedeyno, faraha isku taagno, isfaquuqno, maalin kasta kiinoo is eedeyno. Waxaa wanaagsan inaan dib ugu laabano oo aan maaragtay waxa wanaagana isfarno ee haddana hor yaalla, arrinkeenuna uu noo ahaado war Soomaaliya, annagu Soomaali ayaa nahay, Soomaalinimadaasaana na deeqda, naga soo harta, dalku waa nagu filan yahay, xooluhu waa nagu filan yahay, dalka noo jooga. Aan ka gudubna nin jeclaysiga iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo faquuqa, aan ka gudubno, aan jawi cafis intaa abuurno, aan iscafino, kadibna aan ka socono, hore uga socono. Waa waxyaabaha messageka aan doonayno inay gudbiyaan culummada iyo wariyaasha iyo maaragtay fanaaniinta intaba.
Waa hagaag. Haddaay waxaad ka dhawaajisay inay jirto hanti la kala haysto mararka qaarkood oo dad guryahoodii dad kale ay ku jiraan. Maalmo dhaweed waxaan ka aragnay TV-ga Universal qof gurigiisii qof kale ka haystay oo farta ka saaray miftaax, uu yidhi: "Walaalow, qaado, igana raalli ahow intaan kaa deganaa, miftaaxaagiina la wareeg, gurigaagina uu ku bannaan yahay." Sidaas oo kale in maaragtay bulshadu ay u garawsato oo ay waxay iska haystaan ay siiyaan oon la iska argoosanin oo aan dhiig hor la daadin iyo dhibaato iyo colaad hor leh, muhiimad intee laeg bay leedahay?
Waa arrinta ugu muhiimsan waa midaas, waana la weydiiyaa su-aashaas, aad iyo aad iyo nala weydiiyaa. Waxay dadkii qararka uleeyihiin, aniga nin gurigeyga iga haysta sideen u cafiyaa, nin walaalkay dalay sideen u cafiyaa? Annagana haddee ulajeedka aan ka leenahay ma aha ninka guriga kaa haysta inaad u cafiso haddii aad doonayso waaye. Annaga waxayna waxa waaye qofka shaksigaa ee doonaya inuu qof kale iska cafiyo ama qof kale walaalkiisa cafis weydiiso ayaa waxaan siinaynaa inaan jaanis aan inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo aan maaragtay bandhigii keenno maalinta cafiska uu soo baxo yimaado, meelaha cafiska lagu qabanayo yimaado, tifiyadii iyo raadiyaashii iyo social mediadii yimaado oo uu cafiskii ama weydiisto ama bixiyo. Hortaas waa midda waxa ulajeedka dhan ee cafiska laga leeyahay. Waa sax, way jirtaa. Annaga xataa dad hadda waxaa jira nala soo xiriiray oo doonaya oo waqti xaadirkanba diyaar noo oon doonayna program ka samayno, guryo iska haysta 20 sano ka hor, muddo 20 sano ah, haddana doonaya inay maaragtay cafisna weydiisto, dadkiina guryahoodii u celiyo. Weliba waxaa farxa leh, Cabdixafiid ow, wiilka guriga laga haystay ee hadda weliba maaragtay diyaarka u ah inuu cafiskii aqbalo, wuxuu yidhi wax alaalay waxaan ka rabaa ma jiro walaalkay, hadduuba gurigii iisoo cafinaya cafiskiina wuu iga helayaa maaragtay isaguna cafiskii. Marka waa arrimahaas arrimaha aan doonayna inaan shaashadaha keenno waaye, sideed laysugu daydo bulshadii ay bulsho isbedesha u noqoto, dhalinyaradiina la tuso dadkanay Soomaaliya inay yihiinan wax haba yaraatee dhib ah oo maaragtay waxay ku kala duwan yihiin aysan jirinin dhib, maaragtay waxay rabaa ha dhex dhigaan ama gumaysi ha dhex dhigo ama qof kale ha dhex dhigo ama qof kasta ha noo sameeya, dhibkan inaan ka gudubna qabyaaladda oo nahagsaday. Waxa waaye taas waa midaan rabna inaan ku wacyigelino ummadda.
Hagaag, adoo soo koobaya, dad badan baa khadka telefonka ku jira, laba su-aalood aan ku weydiiyo. Cafis, Ilaahay ka sukow, adaa sabab u ahaa inuu hana qaado oo uu abuurmo oo gundhig uu yeesho. Meelo badan baa lagu qabtaa bisha Juulaay dhammaadkeeda dalka gudihiisa aanu arkaynay. Ilaa meeqa meelood baad tagtay oo ama tiimka idinla shaqeeya ay tageen? Dhanka kale, cafis ma wax adiga iyo group gaara aa leedihiin baa mise waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meel kastoo joogto?
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad arrin su-aashaas weydiisay. Horta cafis aan bilaabo, laakiin anigu kaligay kamaan shaqaynin, kamana shaqayn karin, oo waad og tahay kubanaankii isu soo baxday 2018-kii, 2019-kii. Haddeertaanoo coronavirus meel kasta jiro in la qabtay waad ogtaho, lagu qabtay gobollo maarata Muqdisho lagu qabto, Nairobi lagu qabtay. Cafis waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale. Cafis waxaa sameeyey ummad Soomaaliyeed samaysay, ummad Soomaaliyeed maalgashata, ayagaana qabsada. Gruub gooni ah oo leh ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa, dadka kamaba shaqayn karaanba. Haddii 14 magaalo hal gruub kuma qaban karo, ayagoo maaragtay weliba aysan maaragtay mashruuc ahayn oo dadabada ka taagnayn ma ku qaban karaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa samaysta. Marka waxaan kuu caddaynaya, aan kuu sheegayaa oona ku dhaqanaa in anigu waa tegay gobol walba oo Soomaaliya ku yaala oo aanan tegin waa yaryahay, gaar ahaan lixda dowlad goboleed magaala madaxyadooda kulligoodna waxa waaye waan u geenayna uun, ayagaa la harayo oo samaysanayay. Waad og tahay oo Kismaayo waxaa isugu soo baxay 2019-kii dhowr iyo toban kun oo qof meesha stadiumka.
Anigu ma joogin, Finland aan joogay. Dadka sameeyey waa reer Kismaayo. Baydhabo waa lagu sameeyey, dadka sameeyey waa reer Baydhabo ay ahaayeen. Dhuusamareebaa lagu sameeyey, dadka sameeyey reer Dhuusamareeb ahaayeen. Reer Muqdisho beerta nabadda isugu soo baxeen. Dadkaas oo dhan marka hal qof iyo laba qof iyo saddex qof daday isu keeni karaan ma ahan. Ee dadku jacaylay u qabaan keliya in lagu hago oo dowladdiina intay serious u qaadato ay arrinkaas iyadu Soomaalidu bilaabatay ee sharci iyadu ay samaysatay ee shacabkooda samaysteen oo u hiilan yihiin oo ay rabaan inay inta ka faa'iidaystaan xataa siyaasiyan ay la qabtaan xataa maaragtay ayaa fiican. Marka waxa waaye runtii wayna la qabteen oo dowladda qaar wasaaradda warfaafinta oo kale si fiican hadda nagala shaqayn jirta arrinkaas xataa. Marka waxa waaye arrinkaas waxa weeye Soomaaliya iskale, groupna ma lahan, shaksina ma lahan, qof shaksiya oo sheegan karaana ma jiro.
Waa mahadsan tahay jaalo wariye. Wariyaashu aad bay u hadal badan yihiin, marka waa inaan ka xooga mararka qaarkood. Waa hagaag, khadadka telefoonada cabaan aan haynay baa siinaya fursad. Weri raalli noqo. Waa hagaag, laynka telefonka aan u gudubno, raalli ahaada, wayn ku dheeraynay. Soo dhawaada, halo.
Alo, salaamu calaykum Cabdixafiid. Su'aalaan rabay inaan weydiiyo waa igu jirtay.
Weydii brother, weydii, ka raalli noqo, ka raalli noqo, weydii.
Dhibaato ma lahan. Waxaan rabay su'aasha aan rabay inaan weydiiyo iscafinta 2018-kii Cabdullaahi Yuusuf xilligiisa iscafina magaalada Muqdisho lagu qabtay. Meeshii la dhahayay gaadiidka booliiska ayadoon lagu heshiinaa lagu kala tegay oo awalna shirar hore ay ka horeeyeen. Xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna wax iscafin ama shirara oo dib u heshiisay lama qaba intaan dalka in la
Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dhowr shir baa la qabtay magaalada Muqdisho oo dib heshiin ku saabsan intaa xasuusto.
Ha. Marka maxaa sababay xilligan oo maanta oo jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo joogo in lagu xilli, maxaa keena marka in xilligan iyo xilligaas lagu soo aadiyo iscafinta labadii madaxweyne udhexeysana laga waa?
Su'aal fiican waaye, khadkaa ka bixin. Marka maxaa ka dhexeeya aad leedahay xiriirka ka dhexeeya Cabdilaahi Yuusuf iyo Farmaajo iminka jooga iyo arrintaan ka hadlayno cafiska, maxaa iska qusaya cami?
Waa kaas. Maxaa iska quseeyo labadii madaxweyne oo dhexda ku jirta Xasan iyo Shariifna loo waayey iscafin iyo heshiisiin, labadaas madaxweynena ku soo aadiyey iscafin iyo heshiisiin? Maxaa sababa fakriga u dhexeeya marka oo nimankan looga waayey markaan kalena loo helaa?
Marka ma yaad eedaynta u soo jeedinaysaa? Waan ku fahmi kari lahay.
Waxaan macnaha su'aashaas asaan rabaa inaan weydiiyo.
Okay, ku yara jir walaal. Weli waa maqlaysaa, berigii Cabdilaahi Yuusuf waxaa la qabtay arrintaas dib u heshiisiina, mira ma dhalin buu yidhi. Iminka Farmaaja jooga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo dalka u soo shaqeeyeyna waagooda waxaan lagama hadli jirnin, xaggee bay iska qaban laadahay leedahay?
Waxa waaye walaal, horta Xasan Sheikh isagoo jooga ayaan bilaabnay barnaamijkan inaan u campaign garayno. Anigu wariyaalan tababaraa, waddankan Finland ka tegay, waddankan ku laabtaa, ilaa iyo 7 sanaan tababarayay. Marka wariyaasha iyo qabanqaabada iyo sida barnaamijkan loo sameynayana waxa waaye waxay bilaabatay 2016-kii ay bilaabatay. 2017-kiina furitaankii waxaa lagu sameeyey magaalo Finland ku taalo Turku la yidhahdo, haddaba aan kala hadlayo joogo. Marka wax siyaasad quseeya ma ahan, sabab aan ugu aadinayna ma jirto. Barnaamijkana waa kacdoon shacab, shacabkuna wataan. Wax maaragtay aan la sugaynay inuu Farmaajo yimaado ama aan markii hore quseeya Cabdullaahi Yuusuf ma ahan, waa wax dhalinyaro wadata. Marka waxa waaye xoogaa waxaad moodaa waxyaabaha nagu batay ay ka mid tahay, waana fahmi karaa in lagu wareero barnaamijkan muxuu yahay, yaa wada, xaguu ka socdaa, yuu yaa ka wadaa, maxaa hadda loogu aadiyey, maxuu madaxweynuhu u joogaa, maxuusan u joogin. Waxaas waa soo waxa waaye aad iyo aad waxyaabaha xoogaa aad mooday in la daashadeen waaye. Wax haba yaraatee ka dambeeya ama ulajeed ka dambeeya oo aan ahayn in wariyaasha Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan barnaamijkan cafis waaye walaal, ee wax kaloo siyaasadoo ka dambaysa ama ulajeed kale laga leeyahay ama may jirto. Marka waqtiga unbaa kusoo aaday.
Waa hagaag, weli waa mahadsan tahay. Haye walaal, ma qanacday?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad baadna u mahadsan tahay inaad su'aashaas weydiisid ayna maaragtay jawaab ku qancisa uu weriyo weli ku siiyey. Waa mahadsan tahay adi laftigaaga qayb qaadashadaada. Waa hagaag, khad kale haddii u gudubno. Halo, halo. Waa hagaag, qofkaas waxaan u malaynaya imaqlayna, iminku imaqlaya. Halo, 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 halo.
Hello.
Walaal, soo dhowow.
Hello.
Waa ku maqlaa walaal.
Waa dhawahay walaal. Waa dhawahay walaal.
Soo Ay walaal, maxaad jeceshahay inaad weli weydiisid? Waa maxayse ra'yigaagu?
Ra'yigayga iyo su'aal labadaba waa qabaa.
Magacaana marka hore. Magacaa walaal.
Ra'yigaygu waxa magacaygu waa Cabdullaahi Rowje.
Hay Cabdullaahi, soo dhowo.
Walaal, waa dhowahay, waa mahadsantahay Cabdi Xafiid. Marka ugu horeysa horta waxaan waxa weye ra'yigayga waxa weye horta waxa wax cafin kara qofka laga galay, wax laga galay, laba qof oo wax kala galay oo wax kala tirsanaya ama dad wax kala galay baa iscafin kara. Tusaale ahaan qof ama naftiisa wax loo geysto oo la dhaawacay oo qofkii dhaawacay cafis ka dalbanaya, ama qofkaas ay ka soo godo inuu qofkii cafiyo, ama dad hanti kala haysta oo qofkii hantidii ka haystay u hibeeya, ama haddii Ilaahay kuu idmaayo u hibeeya, ama kiyo isgarto oo intuu hantidii mustacmalana cafis ka dalbado, qofkii hantidiisiina cafiya. Horta cafidu sidaasay ku imaan kartaa aniga aragtida aan qabo.
Waa gartay. Su-aashaada?
Soomaaliya wax badan baa ka dhacay, dhibaato badan baa ka dhacday. Anigu waxaan usoo taagnaa dad badan oo hantidaa la kala haysto, hanti la kala haystay, ma garanaysaa, markii la damca in la kala celiyay lacag ku xujeeyey, oo weliba lacagta markay kala qaadanayeen iyagu siday rabeen u qortay warqadii. Tusaale ahaan hal warqad baan garanayaa, qof warqad hanti 30 sano isticmaalaya guryo deegaana Xamar dhexdeeda ka dhacday, markuu hantidii celinayay dhowr bilood ka hor, warqadii wuxuu ku qortay lacagtii baada ahayd oo qaadanayay xushmad, qofkii kalena kama hadli karin. Yani waxaasuna waa dulmi ka dhacaya, waxaas cafis ma noqon karto. Taas markaan taa uga soo gudbo, ra'yigaygu waxa weeye dadka wax ka go'i karaa nin oo hawshaa ka ololeyn karaa qof iyo laba maaha. Waxa weeye tusaale ahaan aniga markaan ku ogahay walaalkay ama in adeerkay inuu wax haysto, qofkii uu wax ka haystay waa inaan raadiyaa, ama qofkii uu dhib u geystay waa inaan raadiyaa, qofka kana soo qabta aan qabashadiisa leeyahay, aan cafis sidaa ku dalbaa haddii qofka walaalkay ay ka suurtoobi weydo. Laakiin commonly haddii qof aan dembiba gelin uu ololeeyo, wallaahi anigu ma garan karo walaalo si u suurtoobayso.
Hagaag.
Aan dembiba anigoo
Dhamayso walaal, dhamayso.
Aniga iyo adigoo kaloo Cabdixakiin oo aana Cabdixafiid oo aana weligay waxba iga gelin, haddaad aan dhaho Cabdixafiid iyo anigu intaan meel isugu aan cafis baan dakla dalbaynaa, dee waxbaba dembi igama aadan gelin, labadeennana ma nihin. Cafisku waxaa laga dalbayaa meel kasta wax ka
Maya walaal, waa runta, saad u fahantay waa sax weeye. Waxaan ka hadlaynaa dad hanti kala haysta ama dad islaayey ama dhibaata kala dhex gaartay, ee laba qof oon waxba isku dhiminin, sida adiga iyo weli oo kale hadda halkan nala jooga, iscafiya haddii la yidhahda macnihii iscafiskay ku ciyaaraysaa ama luminaysaa. Marka waa ku waafaqsanaya ra'yigaaga saliimkana, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa mar dhow nagu soo socota xayeysiinta Global Net, laakiin aan qof kale fursad siiyo intaana weli ku noqonin. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Cabdixafiid, way maqashaa?
Si fiican, inkastoon jeclaan lahaa inaad kor dibnaha ugu yar dhaweysa telefonka.
Okay, bismillah, alxamdulilah, uma asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdixafiid iyo weli Xaashi waa idin salaamay. Caawa barnaamijka laga hadlayaana waa ma dhaafaan. Waa waxa weeyaan waa waxay u baahan tahay qoys gurigaad Cabdixafiid oo kasoo toostay ilaa iyo awowga Maxamuud warasadiisii, jilibkaagii, Soomaali oo dhan, haddana siyaasi cid waliba cafiska way u baahan tahay. 3 cisho ayaa la yidhi lama aqbalayo salaadii iyo soonkii saddex labada qof ee walaalaha cara ku kala maqan, may fahanti? Soomaalina way islaysay, way isnacday, way isxoogtay, way isdulmiday. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay in la iscafiyo oo cafisku uu noqdo mid niyada oo uu noqdo midaan siyaasad lagu wadan oo uu noqdo maarata. Iminka Somaliland oo kale koonfur waxay kari laadahay inay tidhaahdo walaalayaal, dowladdii iyo awooddii iyo Xamar ahayd iyo annagiyo madaxweynihii ahaa ayaa idinku khaldanay, walaalayaal oo raalli ahaada oo nacfiya, Ilaahay waa naga keeni waayey, ma fahanti? Haddana waxaan leenahay waa muqadas midnimadu, cafisku waa muhiim. Weli Xaashi, ilma fataharowsi iyo saraya ama xumana dadka in laga soo jeediyo karbaashka aada wadaan baan soo jeedinaya, may fahanti Cabdixafiid?
Marka waxaad leedahay dadkii dhibaatada geystay waa inay ayagu marka hore cafis dalbadaan, dadkana ay cafiyaan.
Why not? Maxaa diidaya? Iminka waxaad arkaysaa intaas oo qof oo madax iminka Puntland oo kale intaasoo madaxweyneha isbedeshay. Qofka marka jagada laga qaado hadduu yidhahdo walaalayaalow hala cafiyo, maamul baan hayay, xumo kale ma samo, walaalayaalow hala cafiyo, waxay tilmaamaysaa inuu dadnimo leeyahay. Cumar bin Khadaab markii Faris lagu duulayay wuxuu yidhi carabtu waa kuwii islaysay riddadii, moogtahay? War wuxuu yidhi carab dadkii dad iswada gumaysanaya dagaal ma geli karaane, aan iscafino, aan isxorayno. Markaa guulaysta dhalinyaradiinan qurbaha ku baratay ee tifiyada iyo media ka shaqaynaysa, hogaankii waxaa tihi mustaqbalka Soomaaliya. Niyadiinana Ilaahay kor ha ka dhigo, cafiskana Ilaahay quluubtiina way ku jirtaa. Oo weliba adigu sida naafada gooni maaragtay ugu ninka kula hadlaya abti waa Cabdixafiid, waa Siciid Indhool, ma garatay? Sweden waa kasoo hadlaya.
Saciid Indhool, waa ku salaamay, saa tahay?
Markaa sida abti maaragtay aada naafada iyo dadka jilicsan ugu dadaashaan Tviyada iyo TV-gaaga iyo adiguba waa idinka mahad celinaynaa. Weli Xaashina waxaan leenahay dee geediga waday deeqalaad ka herqan doontaan. Waxaan kusoo gabagabanaya, Gaariya wuxuu yidhi: kugu dhimay oo kaa dhimay waa huq riti heeryadiisa ku foofay, hungo waa sidaan ahay maantay, dhanna heedha iima fiyooba. Kan dhintay iyo waa Soomaali, waa seedi, waa walaal. Xoogga Allah idiin barakeeyo, cafiskana wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, Saciid. Saciid Indhool buu ku magac dheer yahay, waa nin aragga naafo ka ah. Halkan ayaan isagii saddex nin oo laba nin oo kale oo labaduna aragga naafo ay ka yihiin ayaan barnaamij hadda ka hor ogaga qabanay. Marka markay gawaarida kasoo degteen baan ku yidhi, gacanta aan ku qabto, gudahaan kusoo geliyey. Way la kaftamay, wuxuu igu yidhi, waxaad moodaysaa inaan dhala ahay, waa socon karaa, iga leexo. Marka dib baan kaa xasuustay, cami, Allah ku xifdiyo. Inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhaha dhabtaa waa qalbiga Ilaahay ku xiran, kuwaana suuliga unbaa lagu tagaa. Waa hagaag. Mararka qaarkood dadkaba qabyaalad bay ogaga dhacaan dartooda, waa taa dalkeena iyo dadkeenii burburtay. Waa hagaag. Weliid, haddaan adiga dib kugu soo noqdo, khayr Allah ku siiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan isleeyahay haddaadan weydiinin daawadayaasha xaqoodii maadan siinin, adigana xaqaaga kuma siinin. Yaad diriray ood heshiisiinaysaanoo caawa qorya isla hor fadhiyaad ogtay adigu?
Caawa wax heshiisiin mayno. Caawana waxaan kuu sheegay in maaragtay ulajeedkeenu yahay inaanaan dhibaatada korka ka dhayin oo gudaha u galno. Waxaa lagu yidhahdaa afka qalaad grassroot levelka hoose inaan galno. Sababta aan caawa dhan ugu soo celcelinayay dhaqanka iyo habkaan wuxu xalli jirnay iyo faquuqa iyo waxyaabaha naga qaldan sidaan u eegi lahayn waxay tahay, dagaalka maanta socda lama joojin karo, ka berri imaanaya lama joojin karo ilaa la fahmo waxaa horta koosgareeyey marka horeeto. Maxaa koosgareeyey? Dhaqanka qaldan ayaa koosgareeyey. Muxuu yahay dhaqanka qaldan? Ilaahay khayra siiya Siciid Indhoole hadda nala hadlayey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa hadda haddaad asagiyaaba isku sheegayaba Siciid Indhoole ayaa la yidhahdaa. Indhoolanimaan ku tilmaana, fiiriya, annagu waxaan nahay dad isku tilmaama meesha aan la'nahay, isku tilmaama xataa oo yidhaahda halkaasaad la'dahay adigu, halkaasay dhibaatadu ka socotaa. Inankii ka horreeyey ee taleefonka kusoo hadlayey ee maaragtay lahaa maaragtay dadkii shaksi shaksi dadka dhibaato isugu Soomaaliya isma haysato dadkii lahaa. Waxa aan ka hadlaynaa ma ahan Soomaaliya is haysatay isma haysata kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war dhaqankeenna ma ku jiraan waxyaabo niyadda naga dilaya? Anigaas maanta caawa programka qabanaya, Cabdixafiidow, haddii programkaaga aan idhaahdo niyo programkaaga 90% aad iyo aad u wanaagsanaa, laakiin 10 ayaa wax si ahayd, 10kii aan ku dhegaynaa annagu ee 90ka kama hadalno. Annagu marka dhaqankeenna wuxuu yahay inaan ka hadalno negativeka iyo dhibaatada aan geysano iyo waxaan dhibaatada ayaan ka hadlaynaa. Waa inaan ka hadalnaa positiveka xataa waxaan samayno waa inaan ka hadalnaa, waa inaan isku guubaabinaa, aan isku raacnaa. Annagu maxaan isaga lnaa? Saddex waxyaabood aan isaga midnaa. Maxaan isaga midnaa? Diinta Islaamka wada muslimaan nahay, waddankeena waddan qurux badan waa isku raacsannahay, wadamada dunida ugu fiican aan ku jirnaa, waa isku raacsannahay, dad isku dhaqan oo isku diin oo isku afana, waa isku raacsannahay. Intaas keliya maxaan uga wada shaqayn la'na? Maxaan ugu mashquulaynaa oday dhintay intaas sano ka hor oo carruurteeni iyo dhallinyaradeenna ugu baaba'ayaan, annagooba awoodna inaan soomaalinimadii iyo dadnimadeenii iyo waxeenii aan ka wada hadalno, ayada ka wada shaqeyno, annagoo awoodna? Walaal, maxaan ugu mashquulsannahay? Marka waxa waaye absolute waa sax. Maaragtay annagu waxaan heshiisiinaynaa. Su-aashaada haddaan dib ugu soo laabto, hadalkiina waa igu dheeraada, marka raallina ka noqo. Dib haddaan ugu soo laabto, annagu dadka hadda qoryaha isu haysta waxay isugu haystaan waa grassroot wax ka yimid oo meel kore ka yimid. Meeshaas kore inaan abbaarno oo sidaan ku abbaaraynaa kameradan iyo shaashadeenna iyo caqligeena iyo maskaxdeena ummadda ku wacyigelinayna haddii Ilaah yidhahdo.
Waa hagaag. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, adigu wariyaa tahay, wariyaal fara badan baa tababartay, dad badan baa barnaamijyadaada daawada, anigu aan ka mid ahay. Waxaan aragnaa warbaahinta Soomaalidu siday dadkeena iyo dalkeena uga waranto. Mararka qaarkood waxaa isleedahay shaksigan horta asugu ma Soomaaliba? Ceebtaaduu ka warramaya, waxaa ka soo horeysa fadeexad iyo war deg deg ah. Haddaad warkaa deg dega dib u dabageshid, waxba kama hooseeyaan, waa meel maran weeye. Dalkiisii iyo dadkiisii inuu weerar ku yahay baad moodaa, oo mararka qaarkood uusan waxba xeerinaynin. Dadkaas oo kale warbaahinta ka shaqeeya xil intee la eg baa saaran? Maxayse mudan yihiin inay qabtaan intay ku mashquuli lahaayeen Ceebtooda iyo dhiigga daadanaya iyo fadeexadeenna, iyadoo dhibaatadeena kale baan la daala dhacayno.
Wallahi Cabdixafiidow, su-aashaas waa su-aasha aan intaan maaragtay wax tababaray oo dhan 800 ayay sii marayaan dhalinyarada tababarka u qabtay waddanka Soomaaliya. Goob aanan arrinkaas uga hadlin ama aanan ku tababarinin ma jirto. Waa run, dhibaatada ka jirta waddankeena waxay tahay wariyaasha keliyana maaha, walaal, wariyaasha keliya maaha. Wariyuhu dee hay-aduu ka shaqeeyaa, dee hay-addu laftirkeeda waa inay fahantaa wadaninimada iyo dadnimada iyo bini'aadanimada iyo waxyaabaha dee meelahan westernka laga yaqaano oo ah human right iyo waxaas waxa waaye iyo freedom expressionka iyo waxaas. Waxa waaye annagu horta ma qorno, way nagu adag tahay, hana haba nagu adkaatee. Midda ugu muhiimsanee la yaab kale waxay tahay marka laga hadlayo waddanka quruxdiisa iyo dadnimadiisa iyo dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee maalin kasta nabadda sameeya, cafiska ka hadla, isu imaashada ka hadla, runtii force ah oo aad iyo aad u wanaagsan, dadkaas shaashadaha kuma aragno. Waxaan ku aragnaa madaxun lasoo dhaweynayo oo dad u safan yihiin aeroboorada oo salaamayaan maanta oo dhan oo leeyahay hebelaa lagu soo dhaweeyey halkaas, oo loo mashxaradayo oo loo maaragtay loo samaynayo un baan aragnaa, shaashadaha ku aragnaa. Ama qarax inta dhacay dadkii lugihii meydkoodii iyo lasoo daynayo, ama laba qabiilaa dagaasho halkaas ku libaax la yimi. Macnaha social mediadii iyo wixiina waxay keeneen in dadkii wanaagga waday ee xataa inta yartaa samaynayey la daba dhigto, maaragtay wariyaal dad isku sheegaya ay maaragtay daba dhigtaan oo caayaan oo ay aflagaadeeyaan oo wax ka sheegaan, oo xataa mararka qaar ku baadaan oo yidhaahdaan haddaadan waxaas isiinin waxaan kaa qoraya ama kaa sheegaya ama kugu samaynaya. Waxaasna waa wax waddankeena ragaadiyey waayo oo dhibaato ku haya. Marka walaal, arrinkaas waa arrin jira oo runtii dhibna ah in haddee laftirkeedana si looga gudbo way adag tahay, waayo waddankeena waa burburay. Sidoo u burburaba u burburaa, dee wax kastaa u burburee, dadka qabkoodii iyo dadnimadoodii iyo soomaalinimadoodii iyo maskaxdoodii oo dhanaa burburtay. Waxay u burburteen sidii dalkii u burburay u burbureen. Marka waxaasoo dhan kasoo kabasho ayay u baahan yihiin. Marka sababta ay wiilasha heesayeen ay uga hadlayeen arrinkaas wuxuu ahaa waa rajo, rajo inaan muujino oo aan ogaano inaan ka gudbayno insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan jeclaa inaan fursad yara ku siiyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ku daawanaysa, dad waaweyn oo uu dhibayo dhibaatada dalka Soomaaliya ragaadisay waayihii dambe ayaa daawanaya oo xasuusta maalmihii ay quruxda badnayd iyo horumarkeeda iyo wanaaggeedii xasuusta, jecla inay mar helaan dalkoodii oo dhismay iyo ummadda Soomaaliyeed oo nabad iyo karaamo iyo sharaf ku wada nool, oo qoys iyo qabiil cid ka weyn aan jirinin, balse qof kasta qadarin iyo xushmadda uu mudan yahay oo maaragtay lagu qadariyo jecel ayaa jira, gaar ahaan jiilka iminka soo barbaaray ee ku indha dilaacsaday qarax iyo dhiig daata iyo burcad iyo isbaaro iyo qabyaalad. Maxaad ku odhan lahayd in 40 seconds?
Waxaan ku odhan lahaa, waana ku faraxsanahay inaad hadalka ii bilowday oo aad ku bilowday dhalinyaro. Waddankan mustaqbalba haddii laga rabo oo laga rabo inuu hagaago, wanaag ka yimaado, dadka samayn kara ee gaarsiin kara waa dhalinyarada. Aniga midaasaan aaminsanahay har iyo habeen. Waxaan marka doonayaa inaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, inaad u istaagtaan, inaad sidii SYL dhalinyaradii u istaagtaan dalka, ood kacdoon muujisaan, fikirkiina iyo cududiina muujisaan, adinkoon dagaal ku muujinaynin, caqli iyo cilmi iyo maskax ku muujisaan. Ummadda Soomaaliyeed wax dhex yaallaa ma jiraan. Waxay u baahan yihiin keliya in la hago oo la tuso weyga aan ugu talagalnay adduunyada kale sidaan ula qabsan lahayn. Midana soo ragaasatay oo intalada oday inta laga qaado lagu dhaqmo, oo odagii soo doorto siyaasigii, odagii ganacsadihii loogu tago, gabadhii la kubso odagii loogu tago, taas in laga gudbay dhalinyaradu gacanta ku dhigto ayaan jeclaan lahayn annagu. Marka waxaan dhalinyaro idin leeyahay Soomaaliyeed, waxa laysku haystaa waa mustaqbalkiinii waaye, waxa lagu murmayaa waa tiinii waaye. Waddankaas haddaadnaan badbaadina ma badbaadayo. Waxaan idinka rabnaa in meel kasta oo joogtaan intaad samaysaan kacdoon, gacmaha isqabsataan, u bilowdaan ummaddan inay wanaag iyo sharaf ku wada noolaadaan, xabadaha iska dhigaan, qoryaha iska dhigaan, yidhaahdaan annaga enough is enough inaad tidhaahdaan waayo. Oo aad hadda dhalinyarada Gaalkacyo aan aad u ammaano mar kasta oo samaystay Shaah iyo Sheeko barnaamij la yidhaahdo, oo inta isu yimid labadii xuduudkii isu furay ee doonaya inay ka hor tagaan odayaashan dagaalkan ay hurinayaan maalin kasta.
Anu marka waxaan dhihi lahaa, dhalinyaradoy, mustaqbalkiina gacanta ku qabsada, waxaadna samaysaan jawi iscafis sameeya, kadibna ka dooda sidii xal loo gaari lahaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in dhalinyarada chance la siiyo oo laga siiyo talada iyo hogaanka dalkana chance laga siiyo.
Waa hagaag, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijka caawa. Waana ku mahadsan tahay weli arrintaas aad ka dhawaajisay Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale xusid iyo sharaf mudan Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo aad si fiican u taqaanaan, inuu yidhi ummadda Soomaaliyeed Aadan bay ka timid, annaguna reer ilmo Aadan baa nahay, qoys qoys dhaamaana ma jiro. Taasina ay dhalisay jaamacad ku taalla magaalada Gaalkacyo ardaydu inaysan qoys iyo qabiil aysan wax isku weydiinin, waxna ku xeerinin, ee maxaad taqaanaa, maxaad baratay oo aan kaa faa'iideysan karaa ay maaragtay isku xeeriyaan. Waa fikradda Professor Cabdiqaadir Shirwac. Aad baan ugu mahad celinaynaa isaga laftigiisu, inkastuusan caawa nala jooginin. Weli waa ku mahad celinaya mar labaad. Allah ku karaameeya adiga iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga barnaamijkan daawanayay. Ummad iscafistay oo isku caloolfayo oo caafimaaday oo kacdoon dhab ah oo isbedela la timaada, oo siyaasiyiintu ay ka baqaan maadaama shicibkii isku duuban aysan ka hor imaan karin oo ay diidayaan, ayaa wax lagu bedeli karaa. Laakiin haddii annagoo aanu isku xirxirno qoysas iyo qolo iyo calamo iyo xaafado yar yara, meeshaadan baad ku xirnaanaysaa, waana lagaa danaysanayaa. Wiilkaad dhashayna taasuu dhaxlayaa maanta aad ku jirtid. Bedel ayaad isbedelka aad doonaysa inaad aragtid adigu qayb ka noqo. Farsamada stuudiyaha caawa waxay la fadhiya Ustaad Maxamed Biibay. Dhammaan dadkana daawanaya way ku mahadsan iyo kuwa telefoonada noo soo diray. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca, waxaan idinkaga tegayaa guuliyo gobonnimo.